Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay shir madaxeedka Afrika ee horumarinta awoodsiinta aadanaha ayaa kulan daceedyo waxa uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ka uu qaabilsan Bariga iyo Bartamaha Afrika. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta wada shaqeyneed iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, iyadoo ra'iisul wasaaraha uu ka mahad celiyay taageerada dhinac kasta leh iyo mashaariicda uu bangiga ka taageero Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka ay ka sameeyeen dhinacyada amniga iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo sheegtay in bangiga uu diyaar u yahay in Soomaaliya uu ka taageero mowduuca looga hadlay shir madaxeedka ee horumarinta karaanka bulshada, dhinacyada waxbarashada iyo sidii fursad loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horumar la taaban karo waxa ay ka sameysay nidaamka dhaqaalaha waddanka oo haatan gacanta ku haysa in Soomaaliya ay soo gabagabayso hanaanka deyn cafinta dhammaadka sanadkan. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.